Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Oo mahadsantihiin.
Dib u heshiisiintu waa hala wada noolaado wey. Ummaddu ha wada noolaato, qof keligiis noolaan kara ma jiro.
Waxaa la socotay siyaasiyiinta ama axsaab ha noqdaan ama ha noqdaano madax maamul goboleed dhibaatooyinka dowladda ay ku hayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad maqli doontaan haddii alla laga helo waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo Soomaaliya ka iibinaysa gaadiid dagaal oo casri ah, Jabuuti oo war cusub ka soo saartay kursiga ay isku hayaan Kenya ee golaha ammaanka, Madaxweyne Farmaajo oo ka qaybgelaya shirka wadamada IGAD, Kenya oo dhaqangelisay heshiiskii ay la gaareen dowladda Soomaaliya, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo baaris ku bilowday qalab ciidan oo laga xaday xerada tababarka ee Baledogle, ciidanka Puntland oo si xooga ku galay maxkamadda Gaalkacyo kalana baxay maxaabiis, iyo dibadbaxyaal lagu dilay dalka Ciraaq. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan saaxiibayaal, ee kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Hagaag dhegeystayaal, isku soo noqd wanaagsan mar kale. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelkan oo furo gambaleelka si aad u dhageysato wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinno. Asxaabtaadana la wadaag si saaxiibadeena cusub ay uga mid noqdaan. Like-tana haynaga hilmaamina, qaybta hoose ee commentiyadana aragtidiina ayaad kaga dhiiban kartaan. Hagaag, aynu gudagalno. Dowladda Mareykanka ayaa Soomaaliya ka iibinaysa gaadiid dagaal oo casri ah. Shirkadda farsameysa agabka militariga ee layihahdo Navistar Defense ee laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa lagu abaalmariyey qandaraas ku kacaya 26 milyan oo dollar, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku siinayso gaadiidka xamuulka ah ee xajmigoodu uu yahay 6x6 iyo noocyo kale. Ciidamada xoogga ayaa gaadiidkan heli doona dhammaadka sanada 2022-ka, sida ay ku dhawaaqday wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka. Navistar ayaa Soomaaliya siinaysa gaadiid ku kacaya 26,748,087 oo dollarka Mareykanka, waxaana Soomaaliya la siinayaa gaadiidka Medical Medium Tactical Vehicle Variants. Waxaana Soomaaliya la siinayaa gaadiidkaas oo uu cabirkiisu yahay 6x6 oo ah kuwa xamuulka ah iyo 6x6 oo ah kuwa qaraxyada ka hortaga oo baara. Waxaa qalabka xoogga dalka loo dhammaystirayaa 25-ka bisha Novembar sanada 2022-ka. Navistar oo ah shirkad Mareykan ayaa sheegtay in gaadiidka xamuulka oo askarta qaada sidoo kale loo rogi karo mid gaashaaman. Wuxuu gaadiidka qaadi karaa 13 tan iyo hub tiradoodu yahay 12.7. Wuxuuna kaloo uu leeyahay koorsiyeeri furmaya oo qaadi kara ilaa 20 askari iyo sidoo kale kontineero. Gaadiidka GTT ayaa isugu jira kuwo gaashaaman, miino baar, mid miinada ugegsada haddii ay qarax qabsado, booyado biyo iyo kuwo shidaal ka qaada, iyo qalab jiidayaal riixi kara ilaa 36 tan oo wiishasha kuwa qashinka qaada iyo wixii lamida. Midka miinada ugegsada ee layihahdo Reker ayaa waxaa ku rakiban agabka balastikada miinooyinka iyo qaraxyada macmalka ee loo yaqaano AED, kaas oo dhowra isaga oo leh qaan sidii V u sameysan oo shub adag ah, waxaana gadaal ugu xiran wiish uu wax ku jiido. Mareykanka oo ciidamada SNA ka goostay kaalmo ciidan oo siin jiray sida cunto iyo shidaal bishii December ee sanadkii 2017-kii kadib markii ay wax laisdhaafiyey ayaa dib u bilaabay bishii Luuliyo ee sanadkan, walow intii hore ay ka yar tahay. Waxuu Mareykanku qirtay inay Soomaaliya ka joogaan ilaa 500 oo tababare oo ciidamadiisu joogaan tan iyo sanadkii 2006-dii. Waxaa kaloo socda qorshe lagu casriyeynayo isgaarsiinta saldhigyada oo Jabuuti iyo Baledogle oo Soomaaliya, iyada oo xitaa la sheegay inuu doonayo inuu dhiso jid si toos ah isugu xidha labada xidho. Baledogle ayaa sidoo kale lagu diyaariyaa ciidamada gaarka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa si rasmi ah u shaacisay xilliga kama dambeysta oo ay ku dhawaaqi doonto ololaheeda ay ku baadigoobayso kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey.
Kursigan oo ah mid ay leedahay Afrika, gaar ahaan dalalka bari, ayaa waxaa isku haysta Jabuuti iyo Kenya. Midowda Afrika ayaa hore u taageeray musharaxnimada Kenya, hase yeeshee Jabuuti ayaa ku gacan seertay kuna adkeysatay inay tartamayso. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in iyadoo cogsanaysa xeerarka Midowda Afrika ay rajo fiican ka leedahay kursiga Golaha Ammaanka ee waqtigiisu yahay 2021 ilaa 2022, 2021 ilaa 2022-ka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay ergada joogtada ee Jabuuti ee Qaramada Midoobey. 5-ta bisha Disembar ee sanadkan ayay howlgalka Jabuuti ee Qaramada Midoobey sheegtay inay soo sharaxi doonto musharaxooda ku matali doona booskaas. Dowladda Jabuuti ayaa caalamka ka codsatay in lagu taageero siday u heli lahayd kursigaas oo uu tartan adag kala dhexeeyo dowladda Kenya, oo iyadana dadaalkii ugu dambeeyay ku bixinaysa inay kaga guuleysato adhigeeda Jabuuti. Xukuumadda Jabuuti ayaa sheegtay inay wax badan kaga qayb qaadan karto xaaladaha ka jira caalamka, maadaama ay sheegtay inay aqoon iyo khibrad fiican ka haysato Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Midowga Afrika. War-saxaafadeedka Jabuuti ayaa lagu dhex sheegay howlaha ay qabatay, waxaana kamid ah dadaalada nabad dhalinta Soomaaliya, sida howlgalka AMISOM oo ay qeyb ka tahay iyo shirarkii dib u heshiisiin ee Soomaalida ee laba jeer ay qabatay. Dowladda Soomaaliya ayaa xilli hore shaacisay inay taageersan tahay dowladda Jabuuti ayna ku garab taagan tahay sidii ay ku heli lahayd kursigaas. Kenya oo dhankooda damac weyn uu kaga jiro helitaanka kursigan ayaa iyadana galaangal xoog leh waxa ay ka wadaa dalalka Afrika si ay taageero uga hesho. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas uu kaga qeybgalayo shir madaxeedka caadiga ah ee urur goboleedka IGAD. Madaxda dalalka IGAD ayaa ka arinsanaya qorshe cusub oo dib u habeen lagu sameynayo urur goboleedka IGAD, kaas oo ku saleysan in ururka uu si siman uga tarjumo dhammaan danaha dalalka ku bahoobay. Sidoo kale, madaxda waxa ay ka wada hadli doonaan xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dalalka gobolka ee dhinacyada dhaqaalaha iyo nabadgelyada. Sidoo kale, hogaamiyaasha IGAD ayaa waxaa iska xog wareysanayaan qorshaha lagu guuleystay ee ku aadan dadaalada lagu xalinayo wadamada gobolka, iyaga oo warbixino ka dhageysanaya guddi madaxeedyada u xilsaaran fulinta heshiisyadii hore iyo caqabadaha haatan jira. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagaya madaxda dalalka IGAD aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saleysan dib u habeynta ururka goboleedkan, si uu noqdo madalay ka muuqdaan danaha wadajirka ee dalalka gobolka. Inta shirkan lagu guda jiro, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan duceedyo la qaadan doona madaxda dalalka gobolka ee kasoo qeybgalaya shirkan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xaqiijinaysa siyaasadeeda ku aadan gobolka ayaa kaalin muhiima ka qaadanaysa dadaalada ku qotoma nabadeynta iyo kor u qaadida iskaashiga dhaqaale ee gobolka. Geesta kalena, Kenya ayaa dhaqangelisay heshiiskii ay la gaareen dowladda Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, kaas oo u muuqday in lasoo gaarsiiyey safaaradda Kenya ee Muqdisho, ayaa lagu shaaciyey in Kenya dhaqangelisay heshiiskii ay dhowaan wada gaareen madaxweynayaasha labada dal. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay in heshiisyada ay ka mid ahaayeen duulimaadyada tooska ah ee Nairobi iyo Muqdisho oo markii hore ismari waa ka jiray, kaas oo ay diyaaradaha ka baxa Muqdisho ay mari jireen magaalada Wajeer oo dadka dhibaatooyin badan ay ku qabeen. Sidoo kale, diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada dowladda Soomaaliya inay dalkugalka Kenya ka qaataan marka ay tagaan dalka Kenya, taas oo Kenya iyuna hore u joojisay, waxaana hadda la dhaqangeliyay dhammaantood waxyaabahaasi. Sidoo kale, Kenya iyo rajo waxay ka muujisay in Soomaaliya ay dhankeeda dhaqangelin doonto heshiiska madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay ku wada galeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan toddobaadkii lasoo dhaafay diyaarad ka baxday magaalada Muqdisho ay duulimaad toos ah ku tagtay magaalada Nairobi ee caasimada Kenya, iyadoo markii hore sii mari jirtay magaalada Wajeer. Heshiiska labada madaxweyne oo dhacay 14-kii bisha Novembar ayaa waxaa xilligaas shaki ku aadan inay ka wada hadleen arrimaha muranka badda ka muujiyay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood, walow madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay inaan laga hadlin arrimo la xiriira badda, islamarkaana dacwadda ay go-aan ka gaari doonto maxkamadda caalamiga ICJ. Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, xeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo saraakiil baarayaal ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa xerada tababarka ciidamada gaarka ee Danab ee Baledogle. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, iyo saraakiishan kale ayaa u tegay halkaas baaritaan lagu sameynayo agab ciidan oo la waayey. Agabkan ayaa waxaa in la waayey soo sheegay saraakiisha ciidamada, mana cadda ilaa iyo hadda cidda ka dambeysay.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ayaa shaaca ka qaaday natiijada baaritaanka agabkan la xaday iyo maxkamadeynta marka ay ka dhici doonto xerada dhexdeeda, waxaana uu sheegay in Balidoogle uu joogayo qof dembi la-aana, haddii kalena Muqdisho loo qaadayo qof xukuman. Dhinaca kale, isbedel xagga dhismaha iyo hogaanka lagu sameeyey ciidamada Danab ee ku jira saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Xeraaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay inuu bilowday isla xisaabtan oo marnaba aan laysku dayi doonin in la dayaco agabka ciidamada, islamarkaana ciidamada Danab aan laga filayn wixii halkaa ka dhacay. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa sheegay dayacaada halkaas ka dhacday in layskula xisaabtami doono. Geesta kalena, wararka aan ka helayno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in qaar ka mid ah ciidamada daraawiishta Puntland ay maxaabiis kala baxeen xarunta maxkamadda magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulkaas. Taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Gaashaanla Sare Jaamac Maxamed Axmed, ayaa sheegay in ciidamada xoog ay kusoo galeen gudaha maxkamadda, islamarkaasina ay xoog kula baxeen laba maxbuus oo markaas xukun lagu riday kadib markii lagu helay faldambiyeedka lagu soo eedeeyey ee ah inay iibiyeen qamriga. Mid ka mid a ciidamada weerarka kusoo qaaday xarunta maxkamadda ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana ciidamada weerarka soo qaaday u suurto gashay inay wataan maxaabiistii la xukumay, sida uu xaqiijiyey Gaashaanla Sare Jaamac Maxamed Axmed. Sidoo kale, taliyaha ayaa xuseen ciidanka booliska gobolka Mudug ay ka shaqeyn la-yihiin ciidanka daraawiishta Puntland ee ku sugan gobolka, oo uu ku eedeeyey inay qeyb ka yihiin qamriga iyo daroogada lasoo geliyo gudaha magaalada Gaalkacyo iyo degmooyinka kale ee gobolkaas. Waxaa kale oo uu cadeeyey inuu dacwad ka dhan ah ciidanka daraawiishta u gudbiyey taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland, Sareeye Gaas Yaasiin Cumar Yuusuf, si wax looga qabto dhibaatada ay Gaalkacyo ka wadaan ciidamada daraawiishta, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii, taliyaha ayaa xaqiijiyey in ay ciidamada booliska gobolka Mudug u suurtagashay inay gacanta kusoo dhigaan maanta ilaa 1500 oo dhalo oo qamri ah, kadib howlgal laga sameeyey gudaha magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeyntiina, dibadbaxyaal ayaa lagu dilay dalka Ciraaq. Ciidamada ammaanka Ciraaq ayaa toogasho ku dilay ugu yaraan 13 qof oo dibadbaxyaal ah magaalada koonfureed ee Nasiriya, sida ay sheegeen ilawareedyo caafimaad. Dhimashada dadkan ayaa timid kadib markii ay isku dhaceen dibadbaxyaasha iyo ciidamada ammaanka oo doonayay inay ka saaraan laba ka mid a buundooyinka ugu waaweyn magaalada. 100 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay sidoo kale isku dhacyada, waxaana lagu soo waramayaa in qaar ka mid ah ay xaaladoodu halis tahay. Dhimashadii ugu dambeysay ee tirada guud ee dadka ku dhintay dibadbaxyada Ciraaq tan iyo markii ay bilowdeen bishii Oktoobar ayaa ka dhigaysa 360 qof, iyada oo 15,000 oo kale ay ku dhaawacmeen dibadbaxyada. Mas-uuliyiinta ayaa dhinaca kale bandow kusoo rogay magaalada Najaf kadib markii la gubay qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay halkaas. Gubitaanka qunsuliyadda Iiraan ayaa kasii dartay rabshadaha iyo dibadbaxyada ka socda dalka Ciraaq ee toddobaadyo, kuwaas oo lagu doonayo in lagu rido dowladda dalkaas oo loo arko mid musuq maasuq, islamarkaana ay taageerto Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Caadil Cabdilmahdi, oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidanka, ayaa madaxda militariga u diray dhowr gobol si ay dib ugu soo celiyaan kala dambeynta, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay militariga. Guud ahaana, saaxiibayaal, warkii aad kala soconta, waana ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeenna. Warkaan wararka xiga inta aan dib ugu kulmi doono, saaxiibada aanu jecelnahay, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.